Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Dalsan oo haadaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Dalsan. Qodobada aada caawa ku daawan doontaanna haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ay mar kale ay kasoo goosteen maamulkaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha oo maanta lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa habeen Isniin ah, Talaadana ay soo geliso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay kasoo goosteen garabka maamulkaasi. Saraakiishan oo warfideenada la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaasina ku biiray howlgalka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa sheegay in ay isu dhiibeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raaskamboni. Waa kuwaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidanka Jubbaland ee u soo dhiibtay xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen, Shabaab kama imaan, Shabaabna uma imaan, cadow uma imaan, walaalihi baa u timaadeen. Iyaga umaad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Taas xooluhu sumad lahayn dee neef soo cidna ma garan. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ay calaamadsan. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa haddii rabnaa Baydhabo nala geeyo. Aniga bedelka u horreeya lagu soo qoro.
Waada siday saraakiishu sheegeen, waxaa weye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, Muxuu maarata ciidankan waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heelan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo waryaha iyaga Cabdisalaam Juula Shaakir.
Waxaa halkan oo ah xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha maanta ka dhacday doorashada guddoonka iyo sidoo kale ama doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddigaas oo si rasmi ay u doorteen 18-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha. Doorasho dadban ayaa inta ugu badan ka dhici jirtay, balse maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha guddoonka ay doorteen waxa ay sheegeen in isbeddel weyn uu imaan doono 4.5 laga gudbay. Guddoomiyaha koowaad ee guddigaas, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha waxaa loo magacaabay Cabdikariin Axmed Xasan, halka Saadaq Garaad loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. 18-ka xubnood ayaana iska dhex doortay labadaasi guddoon oo guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen ah. Kan joogay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda xisbiyada dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonka la doortay ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen inay ka dhamayn doonaan hadafka bulshada Soomaaliyeed ee doonayaan oo ah in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo.
Waxaan ku koobayaa mas'uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas'uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano.
Waana la yaqaanaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Soodimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senataro ka tirsan aqalka sare ayaa iyaguna halkan ka hadlay. Waxay hambaliyeeyeen guddiga, iyagoona guddiga ku bogaadiyey in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan.
Guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohmidmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka, qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinayo in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo. Arrintu markaa waxay noqon doontaa ninka qaradaa lihi gabadhayda kama dhali waayeyne hagrashaa shirta iyo maye wuu ka dhalayoo waa taa midhihii la arkaayo.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka xuduudaha, Cabdikariin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow dalka, in muddo waa usoo shaqaysay, haddana waxaa lagaa rabaa adiga iyo tiimkaaga shaqadii sidaa u gudageli lahayd, weliba waqtiga ugu maaragtay mudan.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo mas'uul ah inuu wixii hadda ka dambeeya laga baxo oday iyo maamul goboleed iyo qof marti loogu noqdo masiirka iyo maslaxadda dadka deegaanka iyo qof walba dadka uu matalo.
Arrimaha gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan. Dadkaas qof walbood fiirisid waa qof nal ka daaran yahay runtii oo ifaya oo bulshada dhexdeeda ka leh magac iyo maamuus.
Waa maalin taariikhi ah inuu dalku u guurayo qof iyo cod, inaan annaku is-abaabulno, aan shaqaysano, aan dadka kabsano.
Ay dadku aan ka dalbanno codka. Runtii waa arrin aada u muhiima, hadba nooma yaalo.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in guddigan ay hortaala shaqo adag oo weyn, wuxuuna ku bogaadiyey in shaqadaas ay si rasmi ah u sii wadaan, wuxuuna dhanka kale baaq u diray guddiga la doortay.
Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba, xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaaray oo dalkeennu u guuray aad buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiinna saaran mas'uuliyad weyn oo shalay cid ay saarnayd ee ka soo wareegtay, oo ah dalkaa iyo jahadu aaday iyo sidaa uga mara dhalin lahaydeen. Wax badan baa idiin diyaarsan oo muxuu ahaa laydinku gacan siinayo oo horey loo diyaariyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, magaalada Muqdisho.
Shirka sanadlaha labaad ee hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeedna waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka labaad ee sanadlaha ah ee xisaabiyaasha Soomaaliyeed, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIGBA, kaasi oo socon doono muddo 2 maalmood ah. Shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayaa doorka xisaabiyaasha ee kubcinta dhaqaalaha iyo horumarinta sharciga la xidhiidha xirfadahooda. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirkani ayaa waxaa ka mid ah xubno ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, wakiila ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu horkacayo hantidhowraha qaranka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed Cabdulaahi Taliil Aadan, agaasimaha guud ee SIGBA Burhaan Siciid Saalax, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Shirka ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayay sidii xisaabiyaasha Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dhaqaalaha dalka, kordhinta xirfadaha xisaabiyaasha iyo sharciga ku saabsan xirfadahooda. Ugu horeyntii, guddoomiyaha hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed Cabdulaahi Taliil Aadan iyo agaasimaha guud ee hay-adda SIGBA Burhaan Siciid Saalax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mideynta xisaabiyaasha si loo gaaro yoolka horumarinta dhaqaalaha, waxaana ay hoosta ay ka wada xariiqeen sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu saxiixo sharciga xisaabiyaasha uu ka soo gudbay baarlamaanka dalka.
Waxaa runtii guul weyn noo ah in hay-addeenna xisaabiyaasha Soomaaliyeed in gobolka si fiican ay door dardarle ka qaadato, recognition fiicanna ku leedahay, inay professionka xisaabiyaasha ay qeyb weyn ka tahay. Waxaa xusid mudan, kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka baarlamaankeedu ay noo ansixiyeen in hay-adda xisaabiyaasha Africa ee Pan African Federation of Accountants, oo maanta nala joogta shirka si virtual ah, in ayna siisay associate member. Runtii waa achievement weyn. Waxaa naga dhiman full member inaan noqono oo aan cod yeelano. Hadda observer baan ka nahay, shirarkaan ka qayb geli karnaa, waxay noo soo diri karaan waxyaabaha, ma garanaysa, developmentiga Africa ka socda. Laakiin marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixo sharcigeenna, waxaanu noqonaynaa full member. Markaasna waxaan yeelanaynaa cod. Hay-addaas waxaa ku midaysan 45 waddan oo Africa ka tirsan iyo 58 hay-adood oo xisaabeeyaal. Marka waxaan xaq u yeelanaynaa inaan boardiskeeda xubin ku yeelano. Hadda sanadka East Africa Ruwan Burundi baa ugu fadhida. Marka waxaan xaq u yeelanaynaa inaan u tartami karno. Weliba maadaama aan muddo saaxadda ka maqnayn, Soomaaliya waxay haystaa fursad dahabi ah Oo aan uga gadi karno macnaha in waxa weeye aan markii koowaad aan markaas noqono.
Inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxda nala joogtana muxuu ahaa aan ugu sii dhibo, ugu horeeya hanti dhowraha iyo wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne, xisaabiyaasha Soomaaliyeed qalinkaaga ay fiirinayaan inaa u saxiixdo, waxay ku rajo weyihiin sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Ma dhaheeno dowladda hanalka shaqaaleysiiyo, ma dhaheeno muxuu ahaa qandaraas hana la siiyo. Keliya waxaa u baahan nahay sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed in loo saxiixo. Suuqaasaa naga badan muxuu ahaa oo ganacsiga iyo waxaa naga badan muxuu ahaa NGOska iyo muxuu ahaa inaa intaas ay ka shaqaystaan xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne, marka intaasoo kun oo qofood ah waxay ku heli doontaa shaqo saxiixaada. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa in codsigeenu kusoo gaari doono. Waa dareemi karnaa muxuu ahaa shaqooyinkaaga badan, laakiin we expect muxuu ahaa inaan helno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaa sidoo kale qabanqaabayaasha shirka oo ugu horeeyaan sponsorski oo la-aantooda muxuu ahaa uusan shirkan uusan qabsoomeyn, oo ugu horeyso hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca World Bank SAB iyo Dahabshiil, Hormuud, Bakatili Mirales iyo hanti dhowraha guud ee Puntland. Runtii iyagana muxuu ahaa oo u mahadnaqeynaa. Waxaa si gaar ugu mahadnaqeynaa xafiisyada mar walbo SIGBA garabkii gaashaanku ah ay ku taagan tahay, oo ugu horeeya xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, oo runtii sharcigan maalintii lasoo bilaabay ilaa hadda muxuu ahaa garab taaganaa in meeshaan uu soo gaaro. Wasaaradda maaliyadda oo ah hay'addii qaaday sharcigeena ee geysay wasaaradda golaha wasiirada oo ah meeshuu ka bilowday, runtii aad ugu mahadnaqeynaa. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo baarlamaankii ansixiyeyba iyagana muxuu ahaa runtii aad ugu mahadnaqeynaa. Mar kalena muxuu ahaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo idiin mahadnaqaya inaan kasoo qayb gasheen. Waxaan idiin rajeynayaa shirka inuu noqdo mid wax badan ka
Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay aqoon isweydaarsiyo muhiim ah, iyada oo laga hadlay doodo wax ku ool ah oo ku aadan doorka xisaabiyaasha ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaana madasha gabagabadii hadallo ka jeediyey hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa, waxaa la yidhi cilmiga iyo hantida midna lagama dhargee, inaad sii wadaan. Continuation of professional educationku waa must inaad sii wadaan, oo maalin walba waxbaa isbedela. Waad ogtihiinoo maaragtay qalabka aynu haysano mar walba waxaa lagu sameeya update, waxaa soo baxa application cusub. Sidaas si leeg aqoontu waa la mid. Waad ogtihiin waxaa ku socda maalin walba, caqabad baa la identify gareeyaa sidii looga hortegi lahaa. Marka waxaan idinku boorinayaa, markaad laysanka secure garayso, ha fadhiisanoo ha isdhihin waad gaadhay yoolkiihe. Subax walba ha ku ahaato waa cusub, aqoon cusub, tayo cusub iyo taariikh cusub.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku booriyo madaxda joogta munaasabaddan ee ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, si gaar ahna u xasuusiyo wasaaradda maaliyadda inay dhiirigeliyaan dadaalada dhismaha iyo horumarinta xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya, iyada oo ay tahay guul weyn in hindise sharciyeedka lagu aas-aasayo hay'addan SIGBA uu maray kana gudbay nidaamka xeer curinta iyo dejinta ee waddanka ama xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana uu sugayo saxiixa madaxweynaha.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan. Guud ahaana warkii habeenaad caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawatahay caawa naginta, anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idiin waramayey. Maxamed Xuseen Xusni ayaa dhinaca kaamirada warkayaga caawa ka qabanayay, farsamada guudna waxa uu ahaa Maxamed Deeq Alfa. Warkan kiisa xiga, akhyaarta sharafta leh, intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.